Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa bakeylahan ordaya, waxaana lagu magacaabaa Peter, waxaana saaxiib la ah afartan bakeyle. Intaas kadib Peter iyo asxaabtiisa waxay soo galayaan beertan, waxaana iska leh odaygan lagu magacaabo Mike. Peter asigoo wax xadaya waxaa arkaya Mike, waxa uu isku dayayaa inuu dilo, balse waxaa ka celinaysa gabadhan lagu magacaabo Rose. Intaas kadib Peter waxa uu arkayaa shaati saaran beerta, waa uuna soo qaadaya, balse Mike ayaa qabanaya, balse nasiib xumo Mike waa uu dhimanayaa. Intaas kadib Peter iyo asxaabtiisa beerta ayay ku damaashaadayaan. Intaas kadib Peter iyo asxaabtiisa waxa ay ku damaashaadayaan guriga Mike. Intaas kadib waxaan arkaynaa ninkan lagu magacaabo McGreg, waana nin shaqadiisa ku ad adag, waxyaalaha uu sameeyana caadi ma aha. Waxa uuna rabay dalacsiin, balse maamulada shirkadda waxa ay u sheegaysaa inuu nasto, shaqadana nasiino uu ka qaato. Waa uuna xanaaqayaa, kadib waa uuna iskaga tegayaa. Balse waxa aan aragnaa Peter iyo asxaabtiisa oo ku damaashaadaya guriga, balse guriga waxaa imaanaya McGreg oo halkaas u yimaaday inuu jawi ku qaato, balse waxa uu guriga ku arkayaa xayawaanadan faraha badan inay ku jiraan. Intaas kadib waxaan aragnaa Rose iyo McGreg oo isbaranaya, balse Peter iyo asxaabtiisa waa ay ka xumaanayaan. Rose waxa ay hadiyad ahaan u siinaysaa McGreg doobiraha si uu ugu daawado shimbiraha. Intaas kadib waxaan aragnaa McGreg oo bursanayo Peter iyo asxaabtiisa, balse nasiib xumo waxa uuna qabanayaa Peter saaxiibkiisa, waxa uuna saarayaa gaarigiisa si uu soo dilo. Intaas kadib Peter iyo asxaabtiisa waxa ay isku dayayaan in ay soo badbaadiyaan saaxiibkooda, balse nasiib wanaag waa ay soo badbaadinayaan. Intaas kadib Peter waxa uu arkayaa Rose iyo McGreg isjeclaadeen, balse Peter waa uu ka xanaaqayaa. Kadib McGreg waxa uu isku dirayaa Rose iyo Peter. Peter waa la soo ceerinayaa. Intaas kadib McGreg waxa uu isku dayayaa Peter iyo asxaabtiisa inuu ku qarxiyo gurigooda, balse nasiib wanaag Rose ayaa arkaysa asigoo ku qarxin raba. Subaxdii xigta waxaan aragnaa McGreg oo raba in uu dilo Peter iyo asxaabtiisa, laakiin waxa uu arkayaa Rose. Intaas kadib Peter iyo asxaabtiisa waa ay ka faa'iideysanayaan. Intaas kadib McGreg waa uu xanaaqayaa, waxa uuna bilaabayaa in uu baaruud ku qarxiyo Peter iyo asxaabtiisa, balse baaruudda waxa ay ku dhacaysaa Peter saaxiibadiisa, laakiin nasiib wanaag wax ma gaarayaan. Intaas kadib waxaa isdagaalaya Peter iyo McGreg, balse McGreg waa uu qabanayaa Peter, waxaana arkaysa Rose, laakiin asaga waxa uu iska dhigayaa qof wax u sheegaya, balse Peter waxa uu taabanayaa McGreg remote-kiisa, waxaana qarxaya baaruudda. Halkaasna Rose waxa ay ku ogaanaysaa in McGreg uu ka dambeeyo oo baaruudda geliyey meesha. Halka kale waxaan aragnaa geedka inuu ku soo dhacay guriga Rose. Halkaas ayayna isku dagaalayaan Rose iyo McGreg, laakiin Peter waa uu ku xumaanayaa. Intaas kadib Peter iyo saaxiibkiisa waxay aadayaan magaalka, waxa ayna raacayaan train si ay McGreg u soo raaligeliyaan. Intaas kadib waxaan aragnaa Peter asxaabtiisa oo celinaya Rose si aysan u bixin, gaariga ayay gadaal wax ka gelinayaan. Intaas kadib waxaan aragnaa McGreg uu joogo goobtiisa shaqo, waxa uuna arkayaa Peter, waa uuna xanaaqayaa, waxa uuna isku dayayaa in uu dilo, balse ugu dambeyn waa ay heshiinayaan. Waa ayna isa soo raacayaan, waxa uuna u imaanayaa Rose si uu u raaligeliyo. Wax walibana Peter ayaa ka dhaadhicinaya in uu lahaa qaladka asiga, waa ayna iska cafinaysaa, halkaas ayayna ku heshiinayaan. Balse halkaas waxaa imaanaya qolada guriga iibsatay, laakiin Peter iyo asxaabtiisa qorshe waxa ay u degayaan ay gurigan uga saari lahaayeen. Waxa ayna meesha ugu dhejinayaan maaso, dhulka ayuuna ku dhacayaa, balse markaa xigta guriga waa uu u furmayaa, balse guriga waxa ay ku arkayaan xayawaano fara badan, halkaas ayayna iskaga cararayaan. Filimkeenana halkaas ayuu ku dhammaaday. Daawadayaal, haddaa channelkan ku cusub tahay, subscribe noo saar.